Sida aada wada ogeedeenna, Luusina waa intay si kibira usoo fadhiisatay, si kibira Sumay Qurux u caysay, tiri baabuur baa lagula galaa, halkaa baa lagala dhacaa, xaggaa bay ka booday iyo eraya wax saas lamid ah. Waa la isbalansaday. Macalin Mahdi dhowr mar wuxuu isku dayay, abdheyda idin wadaa, Macalin Mahdi dhowr mar ayuu wuxuu isku dayay in uu soo qabto dhammaan intii is haysatay oo ku jira Jabra, oo ku jiro dhammaan wixii ka hadlayay kiiskaas oo Xamar joogo, Bilaal ku jiro, oo ku jiro iisheeg, gabdho badan ay ku jiraan, dhoob dhexyar ay ku jirto. Qof walba oo kiiskan ka hadlayo wuxuu isku dayay inuu ninkaas soo qabto, Macalin Mahdi ah. Laakiin Macalin Mahdi wax amar ah muusan ka haysanin, muxuu ahaa, Asadiyaano oo ah taliyaha guud ee booliska gobolka Banaadir. Dowladda iyo booliska markii la dhahana, habka ciidanka nin walba ninkuu ka darajo sareeyo wuu ka amar qaataa, salaanta u saaraa. Ma ahan abababa ama alaabta baarlamaanka ka jirto xildhibaanada oo reer baa matalan dhahayaan, ma aha. Ciidanka darajo darajo, alifli u hooseeyo, alifli kasoo bilaabanaysaa, darajo darajo kala leedahay, Ababa ma jirto. Asadiyaana shib buu ka dhahay dagaalka, miidiyaha wuu la socday, shib buu ka yiri. Xalay baa ciidan booliska taabacsan ayaa waxay gaari kala degeen Luusina iyo Tamiim, degeen Luusina iyo Tamiim hooyadii Tamiim, hooyadii Faatish, gabadhii lalahay. Saldhiggaa la geeyey. Saldhiggii markii la geeyey,
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Waa mahadsantahay.
Waa la yidhi waxaa sidii baa marka adiga aa loo qabtay. Saldhig meeshuu dhawaabaa la geeyey. Waxaa waaye, maxaa waaye, laabuuqa aa wadaan, qababacdan aa wadaan muxuu yahay? Marka maadaama ciidanka Macalin Mahdi aysan amar ka haysanin taliyaha guud booliska gobolka Banaadir ee Diyaano, wiilka Majeerteenka ah, asaa u taliya maanta qurna ku jiro, wiilkaas amar ah ma bixinin in dadkaas dhalinyarada ah ee miidiya ku xifaaltamaya in lasoo qabto. Amarkaas muusan bixin. Waraa leefka ribosti baa loo yeelay. Markii lasoo qabtay waxay wacatay wax reerkeeda ah oo naf leh oo maanta soo deyn kara ma jiraan. Xaqiiqadan ka hadlaynaa, wax reerkeeda ah oo maantay ama siyaasadda ka muuqdo ama ciidan ha ahaatee ka muuqdo, beesha ay ka dhalatay ee ashraaf ee culummada ah ma jiraan. Mana mayna haweyne way jiraan, dowladda Soomaaliyeed way ku jiraan, laakiin waxay wacan karto isla waqtigaas, yacni ciidankaa haysto kasoo furdaamin karo maysan haysan. Waxay wacatay wiil Habargidir ah. Waxa ay caynayso ee la dagaalayso ee rabto inay buuq ku furtana waa isla Habargidir ee u soo marayso dhanka Abgaal. Waxaa meeshaas kaaga muuqata gabadhaas in yani fudeed yar ku jiro, aysan waxba fahansaneyn. Sababta wax u fahansaneyn waxaa kamid ah Habargidir iyo Abgaal sida saxda oo caadiga ah waa hiraab, waa niman isla dhashay. Taas maysan fiirinine, waxay soo raacday Abgaalkii. Waxay rabtaa inay ka hor keento Habargidir iyo Abgaal oo isku ah taraq iyo baasiin, inay madaxa isku geliso. Meelay wacto iyo ciday wacto markii weysay, waxay taleefon u dirtay mid ay saaxiibo ahaayeen. Kolley waxay saaxiibo ku hayn aniga ma garanayo, xildhibaan beesha Habargidir oo ceer ah oo sawirkiisa xataa halkan a idiin soo saari karo ee wactay. Wuu soo damiintay, waa la soo daayay. Waxaa kuu soo haray marka koow yaa la soo daayay. Koow waxaa la soo daayay gabadhan Fatuush la dhaho. Waxaa lagu soo daayay ilmaa nuujiyaa. Hooyaan ahay, yani dagaalka kuma jirin, gabadhaanaan taageerayay, gabadhaan qabiilkeeda lagu haystay, qabiil saanay ka dhalatay, aniga xataa Carab saalaxa ahay, yani Abgaala haweebay qabaan. Aniga way qabaanaa ka dhacday, wuu ilmaha nuujiya hana la daayo. Habartu way soo booday, waxay tiri oo Tamiim dhashay wax reerkeeda ah oo naf leh oo maanta soo deyn kara ma jiraan. Xaqiiqadan ka hadlaynaa.
Wax reerkeeda ah oo maantay ama siyaasadda ka muuqdo ama ciidan ha ahaatee ka muuqdo beesha ay ka dhalatay ee ashraaf ee culummada ah ma jiraan. Mana mayna haweyne way jiraan, dowladda Soomaaliyeed way ku jiraan, laakiin waxay wacan karto isla waqtigaas yacni ciidankaa haysto kasoo furdaamin karo maysan haysan. Waxay wacatay wiil Habargidir ah. Waxa ay caynayso ee la dagaalayso ee rabto inay buuq ku furtana waa isla Habargidir ee u soo marayso dhanka Abgaal. Waxaa meeshaas kaaga muuqata gabadhaas in yani fudeed yar ku jiro, aysan waxba fahansaneyn. Sababta wax u fahansaneyn waxaa kamid ah Habargidir iyo Abgaal sida saxda oo caadiga ah waa hiraab, waa niman isla dhashay. Taas maysan fiirinine, waxay soo raacday Abgaalkii. Waxay rabtaa inay ka hor keento Habargidir iyo Abgaal oo isku ah taraf iyo baasiin, inay madaxa isku geliso. Meelay wacto iyo ciday wacto markii weysay, waxay taleefon u dirtay mid ay saaxiibo ahaayeen. Kolley waxay saaxiibo ku hayn ani ma garanayo, xildhibaan beesha Habargidir oo ceer ah oo sawirkiisa xataa halkan aan idiin soo saari karo bay wactay. Wuu soo damiintay, waa la soo daayay. Waxaa kuu soo haray marka koow yaa la soo daayay. Koow waxaa la soo daayay gabadhan Fatuush la dhaho. Waxaa lagu soo daayay ilmaa nuujiyaa. Hooyaan ahay, ani dagaalka kuma jirin, gabadhaanaan taageerayay, gabadhaan qabiilkeeda lagu haystay, qabiil saanay ka dhalatay, aniga xataa Carab saalaxa ahay, ani Abgaala haweebay qabaan. Aniga way qabaanaa ka dhacday, ilmaha nuujiya hana la daayo. Habartu way soo booday, waxay tiri oo tamiim dhashay, anaga kiiska kuma jirno, gabadhaanaan aan yani gabdhaha waxaan islahayn ka celiya haddii lagu goobanayo, shaqo kuma lihin. Waxaan sidii loo soo daayay. Ilaahay kuuma sama diiday, wiilkaabaa damiintay ayadana. Weliba ayada xabsiga waxay ku gaartay waqti dambey ku gaartay, waqti dambe ay ku gaartay. Bilaal Bulshaawi wacda marka kiinka Coosweyne, guddoomiyaha guud ee beesha Shibto kuujida Landheere. Markay wacday Bilaal Bulshaawi, Bilaal Bulshaawi iyo Sumay Qurux gabadh lahayn waa saaxiibo, saaxiibo caadi ah waay, oo waxay kamid tahay miisaankan culeyska badan oo lagu caayo booyada xaarka. Waa la haystaa, niman baa i haystaan, igala hadal, isoo daay. Qaarka Abakar Landheera ku jira waxa weyn dir ubaxa dirane. Marka markuu ka qabtay taleefonka wuxuu yidhi: "Ina adeeray, aniga mii maqlaysaa?"
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Waa mahadsantahay.
Aniga nin Abgaala baan ahay, niman inaad Habargidir isku xoqdo adoo ashraaf ah, dadka cayso, aniga aad idhiiqaysid, wiilkan oo saaxiibkii ah oo martida ii ah ee Jabrana kiiska geeskaas oo kasoo galo isjiijiidkaas dheer ma rabo. Inaa adeeray min fadlikum wadada qabo isku furdaami kartid, isku furdaami. Gabadhaa marka gaayga ceerkaa soo daayay. Waxyaabaha layaabka lahaa waxay tahay, aniga gabadha uma socdo, laakiin dulmiga Ilaahay ma jecla, Ilaahay ma jecla. Qof reerkaada oo maanta ashraafa aa wacan kartid oo birta inta laga qaado salaan loo saaro amarkiisa la qaadanayo ma leedahay? Waa maya. Siyaasadda way ku jiraan, reerka ma caynaayo, reerka siyaasadda way ku jiraan, dad culamo ah waaye, xataa aan reerka uma socdo. Laakiin maanta qof hebelow, taliyo hebelow, iga qaad birta ma dhihi kartaa? Waa maya. Inaa asxaab ku qaraabato waay. Marka gabadhaan marka asxaabteeda dhan yaa waay mataqaanaa? Waa Abgaal iyo Habargidir. Asxaabtii ay ku fakan lahayd waxay u badan yihiin weliba Habargidir. Wallaahi bilaahi talaa, war xaqiiqada baa idiin sheegaya, asxaabteeda dhan waxay u badan yihiin Luusina Habargidir. Ayagii baa hadda xalay soo damiintay, maanta qol bay soo qabsatay, ayagii bay u tubraacaysaa. Ka warrama dulmiga heerkaas la eg iyo dad iska dhaadhiciska heerkaas la eg, ka warrama.
Ninna waxaad leedahay idamiino, mid saruur ana waa caynaysaa, mid ceerana waa ku damiinanaa miya? Mid Abgaalana waxaa leedahay muxuu ii taageeri waaye markaan soo wacay, telefonka ii qaban waaye. Almuhim, halka hadalka iyo gunaanadkiisa idiin soo gabagabeeyo. Sheekada markay meeshaas maraysay,